Cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwada daacadda u ah madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Jubbaland, ayaa la sheegay in weerar dhabagal ah ay la kulmeen, islamarkaana ay dagaal culus la galeen Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ka baxay magaalada Kismaayo kuna sii jeeday magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dagaal adag waxay la galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka deegaanka Qooqaani oo 150 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Dagaal markaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qooqaani. War ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbalandna waxaa lagu sheegay in 8 ka mid a Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Guud ahaan deegaanada Jubbaland waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin muhiim oo ay ka maamulaan labada gobol ee dariska ah ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilalkii ka qaaday agaasimayaal iyo taliyaal ciidan oo ka tirsan Puntland. Cabdicasiis Siciid ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis uu sameeyey xubnaha kala duwan ee ka tirsan taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale agaasimayaasha qaar ee maamulkiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa isbedelo lagu sameeyey taliyayaasha kala duwan iyo ku-xigeenada ciidamada badda iyo sidoo kale agaasimayaal kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta iyo dib u habeynta ciidanka badda ee dowladda Puntland, waxa uu xeeriyey: 1, waxaa xilqaadis lagu sameeyey taliyaha iyo taliya ku-xigeenada ciidanka badda maamulka Puntland, waxaana loo bedelay taliska guud ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. 2, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, Admiraal Maxamuud Siciid Ciise iyo Admiraal Cabdulaahi Axmed Yuusuf ayaa iyaguna isbedelo lagu sameeyey, waxaana Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed loo magacaabay agaasimaha ciidamada badda maamulka Puntland. Axmed Yuusuf Axmed waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka ciidanka badda maamulka Puntland. Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac waxaa loo magacaabay taliyaha howlgelinta ciidanka Puntland ee badda. Gaashaanle Dhexe Xabiib Faarax Xasan waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta maamulka Puntland ee badda. Gaashaanle Dhexe Baari Salaad Axmed waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka kumaandoosta ee ciidamada badda Puntland. Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Diiriye waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka qeybta badda ee maamulka Puntland. Waxaana war-saxaafadeedkan uu kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu isbedelo kala duwan ku sameeyey taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale agaasimayaasha qaar.
Waa tahay dhegeystayaal, aan ku laabanno warkii ku saabsanaa musuq maasuqa ka jira dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan horey uga tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee dalka, islamarkaana mar soo noqday maareeya ku-xigeenka dekada Muqdisho, ayaan wax ka weydiinay bal cidda musuq maasuqan wada iyo sidoo kale cidda hadda ilaa uu soo ogaaday oo uu ku tuumayo musuq maasuqan.
Aniga waxaan arkay ninka dadka shaqaalaha keensaday iyo alaabta waxa lagu jarjarayo. Waxaa laigu sheegay nin xildhibaana oo ganacsada ah oo markii waagii horena ilaa meeshaan ku sheegayo aqoon baan isku leenahay oo anuu nin yaqaan baan ahaa. Haddana baarlamaankaanu kamid yahay, baarlamaanka hadda fadhiyu kamid yahay. Mafahant? Xildhibaanku waa xildhibaan xildhibaanada ka hadda dowladda jirta, xukuumadda jirta, xildhibaanada kamida. Dowladda ay siisu yiri, dowladda ay siisu yiri. Haddaan dowladdu sameeyo raran lahaa, anigu ma raran kara, nin kalena ma raran kare.
Yacni maxaa cadeymaha loo hayaa arrintaa marka in xildhibaankaas uu arrintaa ka dambeeyo?
Anigaa dul tagay, anigaa hadda kahor kala hadlay, waan ka wada hadalnay. Alaabtan joojiyaan yidhi, waa hanti qaran, raggii ilaalinayay oo badbaadiyey oo intaas hayay iyo waxay soo martay oo aan kaaga sheekeynayo. Xukuumadda Cali Maxamed Geedi yaa u horreysay oo dhibkan gelisay. Tii kale oo Gaas yaa sidoo kale ahayd. Tii hadda tii saddexaad weeye xukuumaddii Xasan, xukuumaddii ninka la yidhaha madaxweyne Xasan yaan hadda fara saarin, laakiin saddexda xukuumadood oo kale, labadii horena waa wixii ummadii iyo wixii la dhex maray waa la yaqaan.
Weli warkaa subax ayaad maqlaysaan, dhegaystayaal. Aan ku laabano wararkii ku saabsanaa degmada Qoryooley iyo dagaalkii saaka halkaasi markaasi ka qarxay. Warar hadda helayna waxay sheegayaan in Al-Shabaab dagaal dhowr iyo toban saac socday kadib ay hadda si buuxda la wareegeen ammaanka guud ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada Qoryooley iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada xoogga iyo kuwa booliiska degmada ayaa la sheegay inay gebi ahaanba iskaga baxeen degmada Qoryooley. Wixii wararkaasi kusoo kordha, dhegeystayaal, iyo khasaaraha jira waan idiinsoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Shir looga hadlayay dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Waxaa shirkan shir guddoominayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan wasiirada dastuurka dowlad goboleedyada. Shirkan oo 3 maalmood socday ayaa warmurtiyeedkan laga soo saaray.
Sidaa la socoteen, wasaarad kasto iyo hay-ad kasto dastuurka wuu xuseynayaa, waxaana kala tashanay inay soo bandhigaan wasaaradahaas meelihii eeriyadii ka khusaynaysay ay soo bandhigaan. Wayna soo bandhigaan sida runtaas si aada u qurux badan, aqoon ku dheehan, ka turjumayso meesha uu dalka marayo iyo dowladda horumarka ay gaareen hay-adaheeda kala duwan. Sida runtii ah waa guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed oo maanta heer federaal inaan ka midaysnaano, hal qorshana ka yeelano arrimahan. Intaa markuu noogu soo gabagaboobo oo waxaa qorshaha ku xiga ah sidii laisku arrimihii meeshaan ka soo baxay oo hal dukumenti ah oo midaysan inaan horgeyno golaha wasiirada oo retreat dhici doono, inaan horgeyno, kadibna wadatashigai dowlad goboleedyada aan la aadno oo ayagana tashigooda kusoo darsadaan wixii fikirkoodii iyo taladooda ah. Dastuurka muddo dheeruu soo socday, wuxuu marayaa heer gabagabo. Ummadna ma jirayso haddii wax ay heshiis oo rasmi ay ku yihiin ay isla meel dhigin. Dastuurka oo ah heshiis bulsho, waxaa muddo dheer laga wareeganahayey oo go'aamo laga qaadan waayey oo markuu imaadaba culayska imaanahayey in loo bareeray oo la gudo galay oo hoos loo dhaadhacay. Sida runtaa waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin aada u qiimo badan. Waxaana isleeyahay arrintan gobolladii iyo barnaamijkan fulintiisina inta dhiman inuu si wanaagsan loogu dhammaato.
Weli waxaad maqlaysaan, dhegaystayaal, warkaas subax ee Raadiyo Simba. Akhbaaraadka dibadda: tirada dadka u dhimanaya cudurka coronavirus ee dalka Shiinaha ayaa sii korortay. Waaxda caafimaadka dalka Shiinaha ayaa waxay diiwaan geliyeen 2400 oo qof inay hadda dhinteen, islamarkaana 74,185 ruux ay hadda la ildaran yihiin. Sidoo kale magaalada oo ka dilaacay cudurkan ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay in xarumihii caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka muddo 4 toddobaada hakad uu ku jiro, maadaama laga cabsi qabo in cudurkan uu sii faafo. Wasaaradda caafimaadka dalka Shiinaha iyo hay-adda caafimaadka adduunka ayaa la filayaa inay goor war soo saaraan oo ku aadan xakameynta cudurkan halista ah ee coronavirus. Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaalo toosa iyo sidoo kale qaraxyo isxigay oo Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaan u dhow degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Qoryoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa gacanta ku haya ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM, balse dhowr iyo toban jeer oo hore waxay la kulmeen ciidamadu weeraro jidgal ah iyo kuwo toosa uga imaanayay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo go'doon dhinac walba kusoo rogay degmadaasi qadiimiga ah ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xalay wararkaan ka helayno degmada Qoryoole ayaa waxa ay sheegayeen in gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu dhuftay saldhigga ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaan u dhow degmada Qoryooley. Weliba meesha qaraxan lagu weeraray ayaa la sheegay inuu ahaa saldhigga ciidamada.
Xoogga dalku ay ku leeyihiin duleedka degmada Qoryooley.